Ward. Magacaygana waa magac maskiinka mihi, Qaasim Dhaqane Xasan. Waxaan u malaynay bulshada Cawdaaq hadalku waan dhegaysanaa, soo maha? Duqan Cali Bunow dagaalkii u dambeeyey waa lagu qaadaan u malayni, laakiin waxaa jirtaa dagaal dagaalada ugu xun meesha aan joogna ka socday waa baarlamaanka. Inta xildhibaan oo soo gashay 30 ward waaye, waa la kala qaybiyey dadka saasta un soo gal labo. Hataa lacaga waa nala keena annaga, lacagtan hoo inta soo mar ninkan saa aan yeelne de ninkii doqon baa lacag qaadan. Marka aniga Qaasimaan duqan wixii lala damacsanaa markii baarlamaanka aan joognay inuu intan soo gaara ma aheenbo, laakiin raggii difaacay oo safka u dhigtay ani iyo gabar la dhaho Qatra, gabar ma waa wiil baan dhihi karaa taas ya. Marka dowladdan Cawdaaq markay dhisanta aday kugu dhisanta, soo maha? Hadda waxaan u malaynaya Soomaali waxay tiraa lebin lama xajiyo, soo ma? Cawdaaq waxaa waayay waxa dowladdan kala tuurayo. Saaxiibkay Deeqow inta ka hor buu ii yeedhi, ani markaan 6 bilood ku jirna meesha wuu ii yeedhay, ninow dhegaysuu dhehe, meeshan adaa u firfircoon, intii wax nila hoos mariyo dowladda ayaa la kala tuurin. Daare mar baa meel iskugu imaane, waxaan ku warsan baande adaa ii tara meeshan washman ka noqee, goormaa dhagax tuur bilowd ya? Haddii wax laga cuna dowladdana asagaa maanta wax ka qabsadaan ku dhihi karaa. Annagii difaacayne waan ka baahanna, waxaan oga baahanay midnimada Cawdaaq baan ku dagaalayne. Marka waxaan nii sheegi, Cawdaaqow meelaad joogto, ani Cali iyo Deeqow ima kala xigaan, labadoo waa abtiyaashay, laakiin Deeqow wuu khaldan, runtii isku shaafican mogta. Marka waxaa waaye nin kastaa wuxuu quudana Ilaahay baa kuu qori, qof bini aadam kuma dherjin karo. Hadda inaan inta ka baxayno oo nabad ku galbay, Allahu aclam. Waxaan nii sheegi duqan inuu jeel ku jiraa loogu talagal la xiro, laakiin way noqon wayse. Waxaan nii sheegi wuxuu soo hagaajiyaba dad baa kala furfuri laakiin furmila ah. Maxaa markaa lilaahi tahay ciiddaa kuu noqoni garab. Marka Cawdaaq waxaan nii sheegi kursiga gavanaha waa Cali Bunow Qorane. Haddaad ku aragtiin Qaasim Dhaqane Xasan baa gavana u taagan, waxaad sameeya adaa gar. Markaa wax saasoo kale isku garab wadaa. Marka midnimada Cawdaaq aday dan kugu jirtaa, adaa ku seexataa. Hadda cid ka kacdo Masalaani boloodna ka qabsama dhees intaan degi maqlaysaa. Dhulka hadda lagugu fiijinayo oo lagu dilaya, wax lagugu samaynaya waa ninka difaacaya, waa asaga. Daraad wixii dagaal kici waan ka sayna, waa uu siyaasi kale un ya. Marka waxaan nii sheegi Cali Bunow magaciisa ninka raba inuu barto taariikhta Kenya ay ka qoranta, Gaariska ma qorno. Marka waxaad ogaatiin ani waxaan iska hayay nin yar oo macalin iskuul soo ahaa, raggaan usoo akhriyaa maanta wakiilo looyare eh, nimanka la dhaho professionals, saaxiibkay Cabdiraxiim, abookii Cabdullah Cabdiyaar, you are no longer professionals, your professionalism has been doomed. Nimankaa qiimihii Cawdaaq ay ka joogeen waxay soo akhristeen waa dambas maanta. Waxaa yeelay you cannot tell me you are professional holder of 5 degrees alafu unakuja kutuletea story ya mtu fulani. Alafu ya pili, geedkii Cawdaaq, suldaankii kingdom where we have a system of governance beside the Kenyan constitution, you cannot come and tell us this is our interest. No. Shakhsiyaadka interestkiisa anigu waxaan damacsana Qaasim ahaan ummad uma dhuman karin, soo maa?
Nimanka odayaasha professionalska, Cabdiraxiim waxaa umalay wuxuu dhihi jiray baruu Canada ka imaaday, 5 degree baan wataa. Aaw, maxay qabatay? Ya waya 5 degrees yako imefanya nini? Cabdullaahi Cabdar waa abok, yani nin reer Qaasin waaye. Dhaartii macallima aan bilaabay 1991, he was my DEO. Maanta intuu joogaa ilmihiisa doctor, doctors eh. Waa ninkii dhihi lahaa maya, waan khaldannahay, sidan ma aha. Laakiin wixii dhaca Allahu aclam. Waxaan ka maqlayay Kalusha, ninka reer Guuladoo taagnaa governor sukalaas baan aniga isaga. Kalusha wuxuu sheegay in lacag la qaatay, dadkan professional meesha la geeyey. Maxaan ka dhegaystay internetka, ani ma nabhaye, dad la soo hagaajiyay ahayn. Soo ceebtaas yay u taallaa egin ya. Cabdiraxiimna meesha wuxuu ka sheegay, haddaa u malaynaysiin shilin in nala soo siiyo meeshan aan ku imaanay, annaga waxaas ka gurna ma shaqeeyaan, wax ka keenaan shaqarees way dadkan. Marka waxaan nii sheegani midnimada Cawdaaq, walaalnimada, midnimada waxay ku xiran tahay Cali Bunow Qorane. Marka waxaan ku soo gabagabayni, inkastoo magacaygu iskariya cabsado wiil Cawdaaqna waa lii dhahaa, maqashin. Waxaan nii sheegi, Cali Bunow diyaar maa u nahay habeen iyo dharaar ilaa buunka qiyaama? Ya, diyaar maa u nahay? Ya, diyaar miya? Watafaqu billah.
بسم الله الرحمن بسم الله.